Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray, wax prank-ka la dhahayana ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeyan insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida Afrika joogtaan, warka maqal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martan haday tahay, waxaad ka codsan daawade muuqaalkan aad like saarto boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Haddaad ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya isagana sidoo kale inaad soo follow garayso. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan haddii dhiig Soomaalinimo ama walaalnimo kugu jiro, waxaan kaa codsan lahaa inaad garanaysa like saarto, YouTube-keenana inaad subscribe garayso. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Marka intaa laga yimaado saaxiibayaal, ugu horreyntii muuqaalkan aan wada daawano, kadibna aan isku soo noqono. Marka ugu horeysa muuqaalka inoo bilaabayaa, kadibna aan isku soo noqono saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray, wax prank-ka la dhahayana ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeyan insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii ii qornaana mar kasta waa igu dhacayaan, khatarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay. Laakiinse ragow, anoo soo jeedana waxbaa iga qaadi weysiin, anoo jiifana waxbaa iga qaadi weysiin. Ilaaha idinku daaya, maalinta yoomil aakhiro aa xisaab sameynaa.
Waayahay, hore halkan muuqaal baa kula wadaagay saacado ka hor, adigu ugu horeyn ilaa adigu 4 saacadood ka hor. Muuqaalkaas waxa weeye Fahma Fiicnay iyo magaranaysa arrinkeeda iyo magaranaysa dadka dhibaateeyey iyo magaranaysaayey si wax u soo gaadheen oo magaranaysa halkan idinku baahiyey. Ugu dambeyntii koley inta aragtay waa aragtay, intaan arkinna may arkin. Fahma Fiicnay saacado ka hor ayaa hadashay intaan muuqaalka duubayo. Waxaana muuqaalka ka duubay wiil lagu magacaabo Cabdalla Roy oo wada taqaanaan, oo aaladda social media dhalinyarada caanka ka ah Soomaaliyeed, ee aaladda social media caanka ka ah dee, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto, kay doonto ha ahaatee. Inantan way dhibaataysan tahay, nabaraa ku yaala. Dadka badanaa marka hore waxay magaranaysaa isku ay magaranaysaay ay dadku isweydiinayeen arrinkan ma prank ba, maadaama reer Nairobi pranka hore looga bartay oo Dirisla Cabdi oo kale magaranaysaa nabara intuu isku soo dhadhejiyey ay prank ahayd oo baraha bulshada views ama daawasho lagu sameynayay. Haddaba arrinta magaranaysaay inantan walaasheena ma prank ba, maadaama ay sheegtay inay social media ka baxday oo gebi ahaanba iska daysay oo ay magaranaysaay intay waqti qaadanayso ay sanada social media ka maqnaan doonto, maxaa uu noqon karaa muuqaalkan ayaa dadku badanaa isweydiinayeen. Silaf ay soo wadashay saadku aad aragteen inanta walaasheena. Horta inanta dhibaato badan baa haysata runaantii, see ka muuqata innagana inoo muuqata, iyadana ka muuqata. Dhibaatada haysataana waa laba. Midka koowaad waxa weeye qofku inuu dantiisa garto, halka dhibaata kasoo gaadhaysa garto, halka uu magaranaysa wax kasoo gaadhaya, halka dhibaata kala kulmayso inuu ogaado. Ilahay baa wax ogaada, balse laakiin inaad ahaato qof feejigan oo magaranaysaay haddii xaalada jirto ama dhibaato jirto ama dhibaato cid kasoo gaadhsiin karta ay jirto, inaad goobta iyada ka fogaato oo aad ka dheeraato ayaa muhiim ku ah. Xaaladda kale labaad, inantan hore waxay sheegtay waalidiinteedu inay ku nool yihiin, iyaduna ay ku noolaan jirtay hore, waalidiinteeduna ay ku nool yihiin aan idhaahday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba iyadoo taasu jirto ayaa inantan dhalinyarada ahay waxay timi Hargeysa. Wiil dhalinyaraa oo magaranaysaay tiktokera muuqaala la duuduubay, waxyaaba aan yaro munaasib ahayn bay baraha bulshada kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa. Waa ay ka tagtay, waxay tagtay Addis Ababa. Sidaa kadaalik muuqaalahan sharaf ahayn oo inanimo aan wanaagsanayn baa ku arkaya iyadana social media. Qofku markuu saasoo kale yahay, wax badan ama dad badan baa hunguriyin karaa ama dhibaateyn karaa. Haddeer hadalkeeda sidan ka dhadhansanayno, waxaanu wada ogsoonahay ama aad adiguna dareemaysay ana aan dareemayay inay ciddan dhibaataysay ee wejiga nabarada kaga dhufatay ee xumaysay ay nin tahay. Waa se iyada hadalka u dhigaso oo leedahay: "Ragow, anoo soo jeedan waxba iga qaadi weydeen, anoo jiifana waxba iga qaadi weydeen, balse laakiin waa inoo qiyaamaha ay taagan tahay." Haddaba maadaama saa u hadasho ooni waxay sheegtay aanu dumar hayn, dadku badanaa social media ay soo geliyeen dumar bay islaayeen, gabadha asxaabiina Mustalifa la bay isku dhaceen, waxyaaba caynkaasa TikTokta aada ugu jirtay iyo Facebook iyo YouTube-ka labada halkaad gasho. Haddaba iyadoo taasu jirto, inanta dhalinyarada waalid bay leedahay, ehel bay leedahay, aabaheed baba nool si hore u sheegtay oo sheegaysa inaan waxba u qabanayn, balse laakiin uu nool yahay. Nin ragina ilmo loo ogsoon yahay oo laleeyahay inantaas aabaheed wakaas xumaanta intuu ka dheeraan karaa ma ka dhiidhigi karo ayaa uu ka fogaadaa. Taas waa xaqiiq. Haddaba waxaan wada ogsoonahay inanta maxaa ka qaldan. Xataa mararka qaar waxaan isweydiiyaa, war gabadhan xitaa hooyadeedii saxda ahayd miyaan ahayn gabadhan oo hooyada ee baraha bulshada soo fadhiisatay?
Qof dhalinyaro san oo kale ah aad dareemaysid xitaa inuu nololyahan ama jawi ahaan aanu yara saxsanayn, wax ka qaldan yihiin aad arki karta ama aad adigu dareemi karayso, inaad adigo waalidkeeda aad ka aamusto ood ka gaabisaa, waxa weeyaan qofkaas inaan waalidkiisa gacanta ugu jirin. Haddaba optionka koowaad ee ku haystaa walaal waxa weeye, dhibaato kasta oo Ilaahay kuu keenay Ilaahay baa keenay. Ilaahayna dhibaatada uu keeno cid Ilahay horta saari kartaa ma jirto, walaa adiga walaa cid kale oo saari karta ma jirto. Balse laakiin hal maaduma meesha taalla, dhibaatadan meesha taalla waxa weeye in inantaas waalid caasi tahay oo magaranaysa waalidkeed aanu roonayn, iyo inantaasu inay tahay inan fogaatay oo waxyaabo badan oo dhibaataa iyada nafteeda u geysanaysa, meelo xun fadhiisanaysa, meelo xun tegaysa. Tusaale, haddaad tahay qof celebrity oo bulshada laga dhex yaqaano oo magaranaysaa, yacni dee qof bulshada magaranaysaa ay dee garanaysa wejigiisa haddaad tahay, waxaa wada ogsoonahay inaad feejignaantay marka qofka caadiga bulshada iskaga dhex jira aad tahay in ka badan inaad qaadaysa oo dhibaato kasta iska soo gaari karto, meeshaad fadhiisato xitaa aad dhibaato kugu iman karto, oo aad magaranaysa meelaha qaar xitaa aanad fadhiisan karin, waddooyinka qaar aad mari karin. Marka maadaama tahay qof magaranaysa bulshada laga dhex garanayo, weliba dhibaataysan hore loo soo dhibaateeyey, inaad naftaada iyo noloshaada ilaaliso wax ka qurux badan ma jiro. Inanta hal talo maan siin lahaa, waxa kule walaal, waxay kusoo gaadho kusoo gaadho, ama nina kusoo gaarsiiso ama gabadha kusoo gaarsiiso. Kow, adigu qaladkaad leedahay waxa weeye naftaada inaad meel xun geyso, oo awalka hore muuqaalkii baraha bulshada lagu soo baahay inuu meel xun ahaa, balwad iyo dhibaato iyo kiniin lagu sii ka muuqanayay, haddeera dhibaatada lagu geystay ay ka muuqanayso in dhibaatadaas meel qaldan ama meel xun ay kaaga dhacday. Haddaba inaad arag qaali inan baa tahay, dee ehelkaagii iyo reerkaagii iyo magaranaysa aabbaha iyo hooyada halka ku nool yihiin, xitaa aabbaha iyo waxba kugu falinay, hooyada halka ku nooshahay ku agdimo oo ag joog, ma fahanti? Inaan hooyadaad kama caabaysna haddaad islaada Muqdisho dhibaata kaa soo gaadho, ceebtii kaa soo gaadhay shalay taa faafi doonta. Inaan hooyadada kuma caabaysnaa ee u tag. Muhiimadda koowaad waa intaas. Aad aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Hooyadeedna waxaan kula talinayaa, waalidku haddaanu ilmaha gacanta ku qabanan, garanaysa weliba ay dumar tahay, ninka ragga wax doonaa soo gaaray, qofku dumar yahay oon gacantaa lagu hayno war waxaa ka daa iyo saas ma ficnaysaa iska daa. Runaantii waxaa soo gaadhaa intaa in ka badan ba inuu noqonayo. Waad fahanteen soo maaha? Waxaad ka codsanaysaa saaxiib muuqaalka aad like saartaan, saad aragtaan aad commentiga nagula wadaagtaan. Aniga dareenkayga aragtayda waa intaa, bal adiguna sidee ayaad aragtaa? Fikrad baad leedahay ee commentiga nagula wadaag. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, YouTube-kana subscribe saara. Aad aad baad umahadsantihiin. Halkan haddaad hore joogto waxaan kule soo dhow, haddaad si hadda cusub tahay waxa lagaga baahan yahay waad fahmaysaa. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saar, Facebook page-kana haddaad ga daawanaysidna like gara isagana.